Oo argagixisada lagula dagaalama hubka, annaku cid kale u adeegsamayno, argagixisadaan kula dagaalamaynaa.
Marka ugu horreysa deriska xuduudaan leenaha, hadduusan noo soo dhaafo maba shigayna taas.
Keliya waxaan aaminsanahay inay cadowga isaga fujinayaan Soomaaliya dhexdiisa heesto.
Annaka hadaa Soomaaliya nahay, in Soomaaliya dhexdeeda la isu fasaxo.
Dhahaysu wax mid fikrideeda oo ku qanacsan ma ahan.
Hana la tashato dowladaha taageeri jiray, dibna taageerada ha u raadido.
Soomaaliya cunaqabateynta laga qaaday horta waa wax la wada sugaayay, waa qorshe process ka maqnaay. Kaalinta koobaad inaa wadamada adduunka la qaybsano sida hubka, waxyaabaha la isu adeegsado oo annaka xayraad naga saareed. Marka waa ku faraxsannahay in xayraadda laga qaado. Kolley waa wax la wada sugaayay, ma garatay? Marka waxaa leenahay hambalyo dowladda Soomaaliya, dhaqdhaqaaq weynay samaysay, wadamada caalamka adduunka la tartami doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Kolley waxay ku imaatay waa waxa dowladda ka shaqeeyday, waa sidoo kale dowlado kalea nagu garab istaagay, waa qorshe laga shaqeeyey micnaha, waana tallaabo muuqato oo la qaaday oo caalamka o dhan wada daawanayo. Kolley waxaa isleeyahay ani waa wax laga soo shaqeeyey, waana wax loo wada jeedo. Taas nefa taas ma dhacayso oo waxaa aaminsanahay annaka hadaa Soomaaliya nahay in Soomaaliya dhexdeeda la isu fasaxo. Annaka waa soo qaadanaynaa, meelaa dhiganaynaa, in maamul xadidaa loo yeelaa, gacanta lagu hayaa, mana dhici doonto in Soomaaliya ayada dhexdeeda isu isticmaasho.
Waxaan u arkaa aniga cunuqabataynta Soomaaliya intaasoo sana tini waagan wax garanna cunuqabatayna saaran Soomaaliya aan maqlaynay, wax hub la yiraa iyo midnan u soo degayn. Dowladaha geesaha ka xigana hubkii tiniyo 70kii iyo ka hor haysa jireen Soomaaliya haysta. Marka waxaan u arkaa aniga cunuqabatayntaas in laga qaado, inay dowladda Soomaaliya hadda ay hesho taangiyadii dowladdii hore Soomaaliya haysa jirtay ama dowladihii taageeri jiray ay sii jireen ama Soomaalinimo ay dalalka qaarkood uga helayaan. Cunuqabatayntaas in la qaado waxaan dhihi lahay aniga, dalkanu waa waddankiisuu ku xoraysanaa. Cunuqabatayntana haddee dhibkii soo maray iyo sabab u ahay cunuqabataynta. Marka waxaan dhihi lahay aniga dowladda iyo dowladaha garab siiyaba cunuqabatayntaas in laga qaado, taas ha lagula taliyo, hana la tashato dowladaha taageeri jiray, dibna taageerada ha u raadido say hubabka meelo badan dowlado badan oo lamida ay haystaan say u hesho. Taas waxaan ka aaminsanahay haddeer dhallinyarada Soomaaliyeed ama dadkii Soomaaliyeed oo haddeer wax qabiil beelo isku dagaalayo aaminsan inaysan jirin. Horumarka Soomaaliya iyo waxqabadka soo socda iyo saan wax uga qabanaahay dadku ka aaminsan yihiin. Haddeerna dhallinyarada iyo ummaddan hadda waddanka joogta aaminsan tahay. Dagaalna waxuu yahaa la soo arkay, intii garatana waa garatay, intii aan aragna haddee dhibkiisaan aragnay. Waxaan leeyahay adiga madaxweyne hore iyo mid hadda ka joogo oo xilligiisii uu madaxweynaha ayaa la qaaday, dadaaladay ku bixiyeen waa Soomaaliya guusheed say wax u qabsa laheyd. Marka taas waa qoladii wax u qabataba sidii looga wareejin lahay. Waxaan leeyahay hambalyo.
Aad iyo aad 100%, 90% waa ku faraxsanahay. Maya, maya, hubkaas Soomaali dhexdeeda inaa isku leyso waxaan ku fikirkeyga ku qanacsan ma ahan. Adow badanaa leenahay, adowga in loogu waxsimo waa dhexdeena inaan isku waxsino waa qaabdari ay la tahay, laakiin in oo adowga kale le lagu leeyahay, laakiin wax qabiilaad dhexdiisa wax mid fikrideeda oo ku qanacsan ma ahan. Laakiin cadowga Soomaalida oo dhigo cadowgaas waa ada in lagu leeyahay aan ku ogola, laakiin dhexdeeda inaa isku leyso waa qaabdaro oo qabiilaadka oo jini baktiga ka shaqeynaya waxaas waa qaabdaro. Dadaal dowladda oo federaalka maasha Allah oo bixis oo intaasaa lagu helay oo dowladda ku bixis waaye dadaal juhud badan, waqti badan oo dowladda ku dhumisay, maasha Allah, 100%na waa ku faraxsana, waa ku qanacsana.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waa soo dhoweynayaa. Weliba waxaan jeclaan lahay in naloo soo badiyo saan argagixisada aan mataqaana ula beegsanno oo ugula dagaalanno aan u jeclaan lahay. Anugu aadaan u soo dhoweyhaynaa wax alla wixii wanaagah oo argagixisada lagula dagaalama hubka, annaku cid kale u adeegsamayno, argagixisadaan kula dagaalamaynaa naflacaariga oo na dhibay oo aysan ogolayn culummo, aysan ogolayn ganacsato, oo waxay ogol yihiin aan la arag aan kula dagaalamaynaa, wax kale u adeegsamayno. Ma aaminsani qabaa'ilaadku inaysan isku leeyihiin aan aaminsanahay. Waxa waaye saasaan u aaminsanahay 100%.
Waa waxyaabo aan u baahnayn. Soomaaliya waxyaabo badan bay baahi u qabtay baa jiro oo cunaqabatayntaas hubka ka saaran ay ka mid tahay.
Aad baan ugu baahnayn sanadadii lasoo dhaafay. Run ahaanta waddankeena cadow waa haysto, qawaariij baa maanta ku tumanaysa. Waa aragtay, ehelkaaga sooma booqan kartid, qaraabadaada sooma booqan kartid. Siiba aniga markaan iska hadlo waaba usii daranahaba. Waa dadaal la sameeyey, run ahaanta dadaal la sameeye waaye. Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa sameeyey dadaalkaas iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa uga mahad celinaynaa dadaalka faraha badan ay sameeyeen. Run ahaanta ma aaminsan inay u adeegsanayaan, keliya waxaan aaminsanahay inay cadowga isaga fujinayaan Soomaaliya dhexdiisa heesto. Ma aaminsani inay waddan kale dariskeena u adeegsanayaan, maya, ma aaminsani. Laakiin wix dhici karo oo hadda kabacdi dhici karo waa laga yaabaa inay noqoto.
Magacaygu waa Cadceed Sheekh Doon Diiriye, xilkaygu waa saddex daraadle. Waxaan soo horraysiisanaa bulshada rayidka saakay Diseembar 1. Waxaan xigtay saddex qodob oo aad u halisa oo Soomaaliya u ah caano subag iyo difaac. Hubkii oo cunaqabateyntii laga qaaday 33 sano kow, Afrikadii oo aan ku biirnay ganacsigeeda iyo qaabkeeda laba, dayn cafintii oo Diseembar ah. Waa saddex waaxood oo u dhiganta 3 2 6 goor oo aan hubo Soomaaliya inay ku fidi doonto, difaaceeduna adkaa doonto, ka bixi doonto aake iyo dabajeex oo ay heli doonto madaafiicdii difaaca bi our country ama dalka guud ahaan. Ciddii mooda in keligood loogu dan leeyahana waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay horaa loo soconayaa, dib baa loo soconayaa, iskumar horaa dib loo soconayaa. Waxaa la raadinayaa Soomaali dhab ah oo taqaan Soomaaliya ha noolaato. Ciddii aan rabin oo hadda ku dheggan wax dadban ama xilal guracanna waxaan leenahay ka soo toos oo Soomaalida soo raac. Waa mahadsantiin. Waxaa keenay socdaal badan, waxaa keenay is-aaminaad badan, waxaa keenay madaxweynaha qaranku albaab walba garaacay, wasiirka arrimaha dibadda garaacay albaab walba. Waxaa la rabaa haddaadan raadsan guriga kuguma imaanayaan. Albaabo badan markii la garaacay lana dareemay inaan madi qaadanay, cadowgeenniina caloosha ka gelinay, waxaa la war nimanku see yihiin, warubkooda loo sii daayo, cadowga ha iska dhiciyeene. Saasaa degdega keentay. Gooraysatada Allah xukuma. Saddexda qodob oo aan soo qaatayna waaba bil gudaheed marka si fiican loo fiiriyo, deyn cafintii oo dhammaanaysa Diseembar. Adduunku waxuu ku xisaabtamaa ee abtuset sanadku ma bilowday, ma dhammaaday, ma bilowday, ma dhammaaday. Foorka bilowgiisa 2004 bilowgeeda saddexda qodobba in albaabku naga wareegsan yahay aa la rabaa si aan ugu dhaqaaqno meel nalala rabo oo ah Soomaaliya ha noolaato. Marka ugu horreysa deriska xuduudaan leenaha, hadduu noo soo dhaafo maba shigayna taas oo waa iskaga difaacaynaa. Tan kale, hubka la fasaxa aakee maahan madi, waa hub culus, waa cirka iyo dhulka. Gacanta wuxuu u gelayaa xoogga dalka Soomaaliyeed, gacan shacabna geli maayo. Arrinta xoogow aan ku xasuusinayo mudane weriye oo aan isleeyahay amay keentaa gaab yar waa macawisleyda. Ayadiina hadda waxaa loo sameeyey nin madaxa tirikoob database. Berri saa dambe ninka arigiisa rabaana waa raacanayaa, ninka ciidanka rabaana waa gelayaa. Waa dhammaanaysaa aakan meel dhan ku gubaa. Hubkan waa hub culus oo la rabo cirkay dhulka in lagu difaaco, ciidanka xoogga dalka iyo cawaankiisa ouna gelaa gacantiisa, ha uga baqin oo shacab galo.